Okay, maa an markaan dhahno, nuuntii aan ku dhahay way ku dhex jirtaa, way soo baxda, fiir. Okay, waxa aqrinaysid maxaa waaye? Tanwiin mahno? Tanwiin waa, laakiin yaa ku dhex jira? Nuun Asaakina ku dhex jiro.
الساكنة.
Mi fahanta mana ruuxii?
Ha baba.
Kan direct waa arkaynaa, kan live waa arkoonaa.
Ha.
Laakiin kan
May.
Mala arkaayo. Meesha laga arki lahaa booskiisa yaa joogo? Fatxateen. Ama waxaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo adduunka joogtaan, waa walaalkeena Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
Gabadhiina Maryama Ruuxi.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi, soo dhaw ayaa ku leeyahay. Sidoo kale asxaabta dhammaanta idinkan waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, waa muuqaalkii ani iyo Maryama aan wadnay oo ku saabsanaa barashada tajwiidka. Darsigan wuxuu noqonayaa darsigii 16aad ayuu noqonayaa. Waxaynu ku jirnay marka waan kasoo baxnay sifaatul xuruuf ayaan soo dhamayn. Maanta marka waxaan bilaabaynaa axkaamu nuun saakinati watanwiin. Mare maxaan dhahay? Axkaamu nuun saakinati watanwiin. Maxaan dhahaynaa hay?
أحكام النون الساكنة والتنوين.
Watanwiin.
والتنوين.
Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa marka axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta. Maxaan ka hadlaynaa? Axkaamta nuunta reeban iyo tanwiin. Mi fahamta marma ruuxii?
Ha baba.
Marka waana meesha tajwiidka uu ka bilaabanayo. Qofka ko inuu ogaado axkaamta waaye, yacni xuruufta markay kulmaan waxa ka dhalanayo baa tajwiidka ku baraya, baa axkaamtii ay ku baraysaa. Marka xagee ka bilaabanaya? Marka xuruuftii axkaamta ka bilaabanaya waa nuunta reeban iyo tanwiinta ayay ka bilaabanaya iyo kuwa kale noo soo socda. Marka nuunta reeban iyo tanwiinta ayaan ka hadlaynaa oon baranaynaa. Waayahay, Maryama Ruuxi.
Hee baba.
Halkaas oo fiiri. Marka intaan marka hore usii gudagelin, horta cinwaankan ayaan marka isku dayaynaa inaan fahno. Mawduuca aan ka hadlayno waa axkaam nuun saakin wa tanwiin. Inaan fahno ayaa muhiim ah. Waay, Maryama Ruuxi, inta axkaama qoran annuun asaakinati watanwiin. Maryama Ruuxi, Maryama Ruuxi.
Hee baba.
Meesha soo fiiri. Marka meesha waxaa ku qoran Axkaam.
أحكام.
Axkaam waxaa la wadaa xaalado. Xaaladahee waaye marka? Xaaladaha annuun asaakinati, nuunta reeban, nuun oo reeban. Qur-aanka dhan nuun reeban haddaa aragtid, xaaladee leedahay, wadooyin loo marayay leedahay. Nuunta reeban sidaa doonta muu aqrinaysid. Mar waxay dhahay saan iyo aqri, mar si fiican iigu dhawaaq, mar iqari, marna igedi ee ku dhehe, marna maxaa la dhahay xaraf kale meel kale dhexgeli ee ku dhehe, meel kale igu qari ee ku dhehe. Mi fahanta maxaan ku dhehe? Nuunta reeban sidaa doonta ugu dhawaaqaysid. Mi fahanta? Marka nuun reeban aragtid inay is ilaalisid waaye. Mar waxay leedahay si fiican iigu dhawaaq, nuuntii iigu dhawaaq, dadka dhan hay maqlaan ee ku dhehe. Marna se u socoto waxay ku dhehaysaa ani dhan iqaad, xarafkaas kale mujida dhexdiisa dhexgeli ee ku dhehe, yaa lii arkinbo. Mii fahantaad? Marna waxay ku leedahay haddana iqari, haa, xarafkaas kale mujida agtiisa igu qari ee ku dhehe. Marna xaraf kale korkeeda lasoo saara, anna hala ii qariyo, hala ii gadiibo, saan mu taagnayo, saasaan u istaagaan dhan. Mii fahant marma ruuxi? Yaa waayo wax saas la samaynayo? Nuunta reeban. Okay, nuunta reeban tee waa marka? Nuunta reeban midaan waa nuun asaakin ma noo qorno? Hadda nuunta reeban waa tan. Marka tan maxaa la nuun asaakina magaceed?
نون الساكنة.
Nuun reeban waa la af Soomaali maxaa la nuun?
Reeban.
Okay, nuun asaakina waa tan, nuun reeban. Ama fataxa kugu imaado an, ama ha ku imaado hee?
In.
In, ama ha kugu imaado Ya?
Un. Un.
Un, soo mahan?
Ha.
Marka nuunta reeban waxaa laga wadaa annuun asaakina, saanaa laga wadaa nuun reeban. Okay, maxaa la ogoleen oo laga hadlaynin?
Ma ka hadloono nuun
Fatxa.
Fatxa leh ma ka hadloono. Ma ka hadloono nuun Kasra leh ma ka hadloono.
Kasra.
Ma ka hadloono nuun Damo leh ma ka hadloono.
Dama.
Mi fahamta, Marmaruuxi?
Ha baba.
Maxaan ka hadloonaa?
النون الساكنة.
Annuun asaakina tanaa laga wadaa. Nuun dhan oo reeban maxaa la annuun asaakina, nuun reeban. Mi fahamta?
Ha baba.
Waaya. Nuunta reeban xaaladaheedaan baranoonaa. Nuunta reeban xaaladaheedaan baranoonaa. Nuun reeban waa fahnamaano?
Ha baba.
Okay, maxaa noo hara marka? Tanaa noo harta, midaan noo harta, midaan maxaa waaye? Watanwiin. Tanwiin maxaa la lahaa? Laba kordhig, laba hoos dhig iyo
Laba laba god.
Mujida Marmaruuxi?
Ha baba.
Tanwiin maxaa la dhahaa? Laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Godaa laakan af Soomaali maxaa la lahaa?
God.
God. Ah, ma yaaban tahay? Okay, Marmaruuxi, laba kordhig, laba hoos dhig iyo laba god. Mii fahamta, Marmaruuxi?
Ha baba.
Okay, laba kordhig maxaa waaye? Leanna mar walba koray jiraan. Laba hoos dhigna?
Hoos.
Hoos waay. Laba godna?
Kor.
Kor lay jiraan. Micnaheeda labadan calaamadan saa u dhexgelinaynaa. Micnaheeda labadan koray jirayaan mar walba, labadaanna Hoos waay.
Hoos.
Okay, nuun asaakina waa fahmay. Tanwiinna maxaa la dhahaa? Tanwiin hingaada waa kusoo baranay. Tanwiin haddaa gudaha u galno waxaa waaye nuun reeban oo weligiis la arkeynin waaye. Maxaan ku dhahay?
Nuun reeban oo weligiis la arkeenin.
La Arkeynin waaye. Haye, nuunta reeban hadsee nuun reeban ku tahay? Hadda haddaan ku dhaho, fiiriya. Okay, inta waxaan ku qornaynaa, waxaan ku dhahay maa
Maa'an.
Maa-an. Adi maa-an ma dhowsido?
Ha.
Maa-an markaa dhahdid, meeshaan waxaa ku daraysaa nuun Reeban aan la Aan la arkeynin.
Reeban. Arkeen.
Fiiri, maa-an soo aqrisaan kuu sheegaa. Fiiriya, maa-an soo aqrisaan kuu sheegaa. Okay, maa-an saamaano saanay noqonay maa hay.
In.
Maya, maa An mujida maa an saas ma aqrino?
An. Ha.
Okay, saana u aqrise, laakiin saan ma qoran tahay? Saana u aqrise, saan ma qoranta?
Maya.
Maya. Okay, maa an markaan dhahno, nuuntii aan ku dhahay way ku dhex jirtaa, way soo baxda. Fiir. Okay, waxa aqrinaysid maxaa waaye? Tanwiin mahno?
Ha.
Tanwiin waa, laakiin yaa ku dhex jira? Nuun Asaakina ku dhex jiro.
الساكنة.
Mi fahanta, Marma Ruuxi?
Ha baba.
Kan direct waa arkaynaa, kan live waa arkoonaa.
Ha.
Laakiin kan
May.
Mala arkaayo. Meesha laga arki lahaa booskiisa yaa joogo? Fatxateyn. Ama waxaa joogi karo kasratayn, ama waxaa joogi karo dammatayn. Mi fahanta, Marma Ruuxi?
Ha baba.
Maa an soo maahan? Okay, soo qabo. Haddana waxaan dhehaynaa maa, sug, haddana waxaan dhehaynaa maa hee.
In.
In. Maa-an, maa-in. Okay, maa-in see u qoran tahay? Maa-in see u qoran tahay? Okay, maa inaan sameynayna haddana maa ay in.
I.
Hamsada soo qabo, kasra saar. Maxaa noo hare?
Nuun.
Nuuntiyaa qoranaynaa. Marma Ruuxi mujida?
Ha.
Marma Ruuxi mujida? Marma Ruuxi mujida?
Ha.
Maa
In.
Maa in. Inta nuunta waa sheegoonaa le, waa ku dhawaaqoonaa, laakiin Mala arkooyo.
Mala arko.
Maa
In.
Nuuntaa reeban ama duu maxaa dhehaysaa?
Mala arkaa.
Mala Arkaayo. Okay, haddaa rabo inaa itusisay, igu qore, saana igu qoray. Nuunta ii qarinaysay waa itusisay. Maa
In.
Maa Okay, maa in markii la kala furo waay nuunta waa soo bixina markaa, laakiin haddaan la kor furin sida loo aqriyo waxay noqonaya maa Maa insaana u arkay.
In. In.
Hadda waxaa aqrinaysaa tanwiin oo kasrateynaya, soo maahan?
Ha.
Laakiin yaa ku dhex jiro?
Nuun.
Nuun reeban. Nuuntaas ma la arkaa?
May.
Okay, maa-an fatxateen waay.
Maa in.
Maa-in kasrateen waay. Inta waxaa ku qornaynaa Maa-un waayahay.
Maaun.
Mujida hadda?
Ha.
Maa-un maxay nooga imaaday? Tanwiinan, soo ma? Tanwiintan magaceed maxaa saaran?
Damatayn.
Damatayn. Maa un se u qoraynaa? Maa aan dhehnaa. Haddana maxaan dhehnaa? Un hamsadii soo qabo. Maxaan qoraynaa?
Nuun.
Ya.
Nuun.
Nuun. Maa.
Un.
Maa.
Un.
Okay, kow, labo iyo saddex. Qoritaanka waay, soo ma?
Ha.
Aqrisee waay?
Tan.
Saanaa loo qoraa. Aqrisee waay? Saan waay. Maa-an iyo maxay noqonay?
Maa'in.
Iyo?
Maa'un.
Okay, hadda kan tanwiin miya mise tanwiin ma ahan?
Tanwiin.
Tanwiin waay. Tanwiin maxaa la lahaa? Laba kordhigii iyo laba hoos dhigii iyo laba godaalkii isla socda ah waxaa laisku dhahaa hee, marmaruuxii?
التنوين.
Tanwiin, atanwiin waay. Inta ma fahanta, marmaruuxii?
ها بابا.
Hadda waxaan fahnay annuun asaakinat maxaa la dhahaa. Tee waaye midaan weynta waay, lifeta loo qorayo waa la arkaa, tan ma la qarin karo. Korkeeda maxaa saaran?
سكون.
Sukuun. Tanwiinna maxaa la wadaa? Midaan waaye, fatxateenka iyo kasrateenka iyo Okay, markii lagu dhaho annuun asaakinati watanwiin haddii lagu dhaho, ma fahmaysido?
ها.
Ya, haddii lagu dhaho marmaruux maanta waxaa ka hadloonaa axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta, hore ma ka fahmaysido?
ها.
Laakiin hadaa nuun saakinad maxaa la dhahaa haddii ka seynin, ma fahmaysa casharka. Tanwiin maxaa la dhahaa haddii lagu dhahana oodan ka seynin casharka, ma fahmaysid. Mi fahanta, maama ruuxi?
ها.
Had aad ma fahanta annuun saakinad maxaa la wadaa?
ها.
Tee waay?
Waxaa waaye nuun reeban.
Nuun reeban.
Ha.
Waay. Watanwiin haddii lagu dhahana, watanwiinna maxaa la wadaa haddii lagu dhahana?
Fatxateen, kasrateen, damateen.
iyo Okay, fatxateen iyo kasrateen iyo damateen yaa ku dhex jiro oo ku qarsoon?
Nuun.
Nuun reeban. Nuunkaas ma la arkaa?
May.
Maya. Hadda waa kutii soo maa? Inta ma la arkaya. Hadda fiiri, waan tirtiraynaa. Sug, kan tirtir, inta nooga dhig bas, kulli waan tirtiraynaa. Aye, hadda tanwiin waa noo qoran mise?
Tanwiinana.
Tanwiinaa noo qoran, haa. Fatxateenkii, kasteenkii, damateenkii aa tanwiin laisku dhahaa waay. Intan maxaa noo qoran?
النون الساكنة.
Annuun asaakina. Hadda mujeed, annuun asaakina waa kana, kana atanwiin waay. Kanuunu saakinatu waay, kana tanwiin waay. Labadan ma kala fahanta mise weli maram ruuxi?
Waa kala fahmay.
Okay, axkaam maxaa loo dhahay?